Wacan oo wanaagsan akhyaarta habada inagala xiriira, kusoo dhawaada channelkayga Shaaciye One Show. Insha Allah waxaan maaragtay halkan aan idinku soo gudbinayaa barnaamijkan waa sidee nolosha Maraykanka. Dad badan ayaa yiri, "Niyow Shaaciyo, barnaamij nooga soo samee." Insha Allah waan ka sameynayaa nolosha Maraykanka. 7 qodob ayaan ka hadlaynaa oo nolosha Maraykanka ku saabsan, oo toddobadoodaba waa wada su-aal. Su-aalahaasi ayaan isku dayayaa inaan ka jawaabo. Marka waa sidee nolosha Maraykanka? 1 ilaa 7 oo qodob oo su-aal ah ayaan halkan kaga jawaabeynaa insha Allah. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar, alarmigana furo, qaybta commentigana ha ka iloobi inaad comment saartid. Waxaan arkayay muuqaal oo aniga aan soo geliyey oo kan ka horeeyey oo ani iyo wiilkaygii game FIFA aan wada ciyaarayno, inkastoo dadka aysan soo comment garin karin because commentiga waxaa xiray YouTube-ka, maadaama qof cunug ah ama yar uu ku jiro, saas darteed ayaa u xireen. Marka sidaas awgeed waxaan idin leeyahay, haddii aad rabtid in aad ra'yi iga siisid muuqaalkaas kan ka horeeyey ee wiilkaygii aniga, please qaybtan commentiga iigu soo qor, maadaama kan aan la xiraynin oo aniga aan ku jiro. Marka waxaan ku leeyahay, sida u aragto muuqaalkaas halkan iigu soo qor insha Allah. Waxaan ku bilaabaynaa su-aasha koowaad ee ah barnaamijkeenii maanta: waa sidee nolosha Maraykanka? Xaggee la dejiyaa dadka cusub ee Maraykanka imaado? Su-aashaasi waa su-aal mudan in laga jawaabo oo dadka qaar ay isweydiinayaan oo ay ku wareersan yihiin. Okay, dadka Maraykanka meel u astaysan oo la dejiyo dadka Maraykanka ku cusub weeyaane ma jirto, oo la dhahayo dadkan way cusub yihiin, meel hebel ha la dejiyo oo la dhahayo ma jirto. Haddii hay-ad ay ku keento, aad qaxooti tahay tusaale ahaan, waxaa lagu dejinayaa meesha hay-adda ay guri kaaga hesho. Muhiimadda waa in horta marka hore guri lagu helo. Haddii meesha guri lagaaga helo ay noqoto meel expensive ah, qaali ah, waa okay. Haddii meel raqiisa lagaaga helo waa okay. Hase yeeshee hay-adaha waxay ku dadaalaan meelaha amnigoodii uu xun yahay inaan lagu dejinin, sababtoo ah waxaa maaragtay inta adiga wadanka kala qabsanaysid sanadka ugu horeeya mas-uuliyadaadii ay saaran tahay, weliba 3 bilood ugu horeeya hay-adda ku keenayso ayay mas-uuliyadaadi saaran tahay. Taas awgeed hay-adaha waxay iska ilaalinayaan inay ku dejiyaan meel ammaan ahaan aan wanaagsaneyn ayay iska ilaalinayaan. So waxay ku dejinayaan meel caadi ah oo dadka badna ay degan yihiin. Badnaana waxay beegsadaan meel ay degan yihiin dad Soomaali ah inay ku geeyaan, waayo dadkaas hadhow way ku caawin karaan. Waxaan idinka codsanayaa, please and please and please, Facebookan sharetiisa waa yaryahay, liketiisa way yar tahay, followgiisa way yar tahay. Please Facebookan kusoo biira oo meel gaarsiiya. Walaalkiina Shaaciya oo idin taagan ayaan ahay, idinkana igarab istaaga insha Allah. Number two aan u gudubno. Kirada guryaha waa imisa? Marka waddankan Maraykanka guryaha, kirada guryaha way kala duwan yihiin. Guryo qaar waxaa la kireeyaa 700, 800, qaarkood waxaa la kireeyaa 1000, qaarkood waxaa la kireeyaa ilaa iyo $1500 ayaa la kireeyaa. Marka haddii adiga tusaale ahaan family aad tahay, saddex qol ayaa u baahan tahay tusaale ahaan, saddexda qol waxaa ku heli kartaa 700, qaarkood waxaa ku heli kartaa 800, qaarkoodna waxaa ku heli kartaa 1000 adoo saddex qol raadinayo. Okay, marka guryaha waxay u kala qaalisan yihiin meesha ay ku yaalaan. Haddii meesha ay ku yaalaan ay yihiin meel wanaagsan oo amni iyo dhanka waxbarashada wanaagsan tahay, waxaad degaysaa meeshaasi. Meeshaasna expensive waaye, guryahoodii waa qaali. Meelaha qaar waxaad helaysaa guryo iska raqiis ah, laakiin ammaankoodii ma wanaagsana. Habeen walbaba xabad filo waaye in guriga lagugu soo galo ama gaarigaagii la dhaco, waa iska 90% chance waaye. So kirada marka waxaan leenahay 800, 900, 1000, 1200 iyo 1500 ayay gaarayaan kira ahaan markii la fiiriyo. Okay, waxaan usoo baxaynaa dhanka iyo waxbarashada oo number 3 ah. Waxbarashada waddankan waa sidee? Waddankan waxbarashada waxay ka mid tahay wadamada waxbarashadoodii aadka ugu qaalisan.
Ayay ka mid tahay oo aad loo xiiseeyo, oo wadamo badan oo caalamka ah, oo Yurubka ah, oo Asia ah, oo Carabta ah halkaan ay imaadaan si ay wax ugu bartaan dadkoodii. So wadamada badan oo inta imaanaya waxay u imaanayaan inay wax ka bartaan wadanka Maraykanka. Waxbarashadiisa aad bay u taya sareysaa. Waa wadan maaragtay aad loogu dadaalay dadka inay si wanaagsan wax u bartaan. Hase yeeshee, waxa ugu wanaagsan oo aan rabo inaan kuugu sheego waxbarashada wadankan waxay tahay caruurta laga bilaabo iskuulka koowaad ilaa iyo high school ay ka dhameeyaan waa bilaa lacag la-aan. Wax lacag ah lagama qaadayo, free ayay ku dhiganayaan caruurta. Jaamacadda waa lacag wadankan, laakiin wixii waxbarasho hoosaada koowaad ilaa iyo, maxaa la yidhahdaa, high school waxa weeyaan waa free. Dowladda ayaa cover garaynaysa, dowladda ayaa bixinaysa. Su-aasha afaraad: anoo shaqaysanaya oo wadankan ka shaqaysanaya haddana wax ma baran karaa? Yes, waa baran kartaa. Hadda tusaale ahaan aad rabtid inaad shaqaysato marna aad wax barato, yes, waa samaysan kartaa. Waxna waa baran kartaa, waana shaqaysan kartaa, haddii markaasi awooddaasi kartidaasi aad leedahay oo aad maaragtay ka bixi kartid. Qof kastana kama bixi karo runtii, waxay u baahan tahay qof adag ayay u baahan tahay arrinkaasi. Yes, waa baran kartaa. Marka shaqooyin noocee marka laga shaqeeyaa markay timaado, maxaa la yidhaahdaa, waxbarasho? Shaqooyin noocee laga shaqeeyaa? Number 5, shaqooyinka laga shaqeeyo waxaa ka bilaabanaysaa shaqada ugu hooseysa ilaa shaqada ugu sareysa. Number 1, waxaan dhihi karnaa shaqooyinka ugu hooseeya sida cleaninga, inaad hoteelada clean garaysid, inaad ma aragtay ka shaqaysid maqaayaasha, inaad ka shaqaysid baararka. Baararka waxaan ula wadaa macnaha meelaha lagu gado fast foodka ama raashinka, cuntooyinka fudud meelaha lagu gado. Waxaa kaloo laga shaqeeyaa kambaniyada waaweyn ee soo saara sida kombyuutarada, sida brushka afka lagu cadaysto, sida barfuunada, sida miisaska, sida maaragtay adiga kambanida waaweyn alaabta soo saara oo dhan waa laga shaqaystaa. Sidoo kale waxaa ka shaqaysan kartaa, dadka badanaana way yaqaanaan, Amazon ayaa ka shaqaysan karta. Kambaniga Amazon ayaa ka shaqaysan karta, ama warehouseka Amazon ee soo saara alaabta islamarkaana wax kala dira ayaad ka shaqaysan kartaa. Waxaa kaloo ka shaqaysan kartaa, haddaad qof wax bartay aad tahay, ofisyada caadiga ayaa ka shaqaysan kartaa. Haddii waddankan jaamacad aa ka dhamaysay ama maaragtay qof gaaygaay aad tahayna, waxaad geli kartaa jaamacadaha. Markaad dhamaysid dhakhtar ayaa noqon kartaa, nurse ayaa noqon kartaa, dhakhtarka ilkaha noqon kartaa. Shaqooyin kasta oo qof kasta Maraykan jooga waa qaban kartaa haddaad aqoonteeda leedahay. Laguma dhahayo waa Muslim, laguma dhahayo waa madow, laguma dhahayo waa Soomaali, laguma dhahayo waa sogoloti. Caadi dadka si lamid ah ayaad u apply garaynaysaa. Haddii lagu aqbalana waa shaqaysanaysaa. Okay, imise ayaa la qaataa marka shaqooyinka? Shaqooyinka ugu yar, lacagaha ugu yar la qaato wadankan waa maqaayaasha, waa meelaha fast foodka lagu iibiyo ama cuntooyinka fudud meelaha lagu iibiyo. Waxaana la bixiyo iyo hoteelada ayaa ugu yar. Saddexdaana ugu yar meelaha lacagta yaryar la bixiyo oona laga shaqaysto. Ayagana waxay bixiyaan $12 saacaddii. Halkii saac ayaa maaragtay $12 la bixiyaa ama $13 ayay bixiyaan. Waxaa ugu badan ku xiga warehouseyada oo kale. Warehousea waxaa jira kambaniyada weeyaan. Markaan warehouse aan leeyahay, $15, $17 ayay bixiyaan. Kambaniyada waaweyn dharka soo saara oo kale, Abercrombie, Gap, Old Navy, kambaniyada waaweyn ee jeenisyada ee dharka qurxoon ee fashionka soo saara waxay bixiyaan ilaa iyo $18, $19 ayay bixiyaan. Amazon oo kale $18 ay bixisaa. Amazon waxay kaloo bixisaa ilaa iyo $22 ayay saacaddii bixisaa. 8 saacadood haddaa shaqaysid, 8 times 8 times waxaa ku dhufanaysaa 18, wixii kusoo baxa ayaa leedahay maalintii. So isla maalintii maa la siiyaa mise week ayaa la isku siiyaa mise bil ayaa la isku siiyaa? Amazon iyo kambaniyada qaar way kala yihiin. Badanaa kambaniyada labada week ayaa la isku soo kaadarayaa, hal mar ayaa lagu siinayaa. Isbuucii 4 week waaye. So idhaahdee, sorry, bishii waa 4 isbuuc. Afartii isbuuc waxaa qaadanaya laba mar ayaad jeeg qaadanaysaa oo ah lacagtii aad shaqaysatay. Bil ah maalin saacad ahaan ayaa u shaqaysanaysaa, laakiin laba isbuuclo ayaa lagu siinayaa, bil ahaan la iskuma siiyo.
Dad bil ahaan qaata miyaa jira? Haa, dadka mushaarka ku shaqeeya. So waxaa la kala dhahaa shaqooyinka Maraykanka hourly rate iyo salary rate aa lahaa. Marka salaryga waa dadka bishii qaata, hourly ratekana waa dadka saacadihii qaata. Marka sidaas ay u kala duwan yihiin. Okay, waxaan u gelaynaa su-aasheenii toddobaad ee u dambeysay iyo qodobkeeni u dambeeyey ahaa oo ah dugsi Qur-aanka. Dad badan ayaa welwel ka qaba in Maraykanka dugsi Qur'aan laga helayo in kale. Yes, dugsi Qur'aan waad ka helaysaa, madarasooyinaa jiro, dugsi Qur'aanaa jiro oo wadanka ku yaala, meela caadina ku yaalaan. Sidoo kale masaajidka dhexdiisana dugsi Qur'aan ayaa ku yaalo oo halkaas ayaa ku baranaysa. So cunugaagii dugsiga ayuu tegayaa, waa masaajidka dhexdiisa, casharkii qaadanaya, duhraa la gaaraya, isla masaajidkii ku tukanaya, casharkii qaadanaya, casaraa la gaaraya, isla masaajidkii ku tukanaya. Easy way, cunugaagii salaadii iyo waxbarashadiisa waa is haystaan. Marka dugsi Qur'aan ma leeyahay? Yes, waa leeyahay, waana ka helaysiin insha Allah haddii Ilaahay calafkaaga uu ku dhigo wadanka imaado aa imaato. Dadka oo dhan hadda joogaana, qof kasta oo ma aragtay wadankan jooga, hadduu rabo in ciyaalkiisa wax u bartaan, wax way baran karaan. Oo dhanka Qur'aanka iyo diinta Islaamka ayaan ka hadlaynay, wax way baran karaan. Okay, hal su-aal kale oo dheeraad ah ayaan idin sheegaya oo ah why marka hadday saas tahay dadka dhalinyarta badankoodii ay nolosha uga dhacaan. Badnaa nolosha waxay uga dhacaan waxay tahay waxay la saaxiibaan dad nolosha ka dhacsan ayay la saaxiibaan, waxaana la baraa wixii wadada nolosha kaa ridi lahaa ayaa la baraa oo ah drugs. Saas darteed nolosha ayay ka dhacaan. Kuwa maxay noqdaan saaqid ah oo maaragtay bartay muqaadaraad iyo waxyaabo aan loo joogin. Saas darteedna ma shaqaysan karaan, wax ma baran karaan, sidaas ayaa uga dhamaatay, homeless ayay iska noqonayaan ama qof maaragtay wadooyinka maalin walba ku dhaca oo afwadraag markii dambena u dhinta ayay noqdaan. Intaasi ayaan kusoo afmeerayaa. Intaan aan kasii bixin, kheyr badan ay rajeen intaan dib dambe u kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. I love you guys.